Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku fulisay nin la sheegay inuu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii hore. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeeray xarunta murtida iyo wacyigelinta ee National Theatre ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kormeer ku sameeyey mashaariic ay dowladdu ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madax dhaqameedka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray shir uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.